Dowladnimada maxaa laga filanayay? Su-aashaas markaan ku hormaro, annaga horta filasho dowladda waxa laga fisho waxaaba adeeg bulsho, wax bulshada taabanayo. Taasaa waxaan dhihi karnaa waxa keliya oo qof kasta gurigiisa ku dareemi karo. Waxaa ka mid ah biyo nadiif ah dadka inay helaan, inay helaan, maxaa la dhahaa, caafimaadka iyo waxbarashada inay priority u leedahay. Way jirtaa oo horumarada waxyaalaha bilowga ah in ay last 10 year aan isleeyahay way jirtaa, laakiin sidii la rabay weli ma ahan. Oo waxaan isleeyahay caafimaadkeena wuxuu ku tiirsan yahay hay-ad caalami ah. Waxbarashadeena waxay ku tiirsan tahay istaalada haddaa iyo privateada. Haddaa aragto iskuullada, istaalada publicada iyo privateka dadka aado waxaa badan privateka 60% 70%. Caafimaadkan wuxuu ku tiirsan yahay ganacsato. Sidoo kale dowladda adeeg ee bixisaan ka hadlaya, mar walbaba waxaa naga badan privateka, taasoo keentay in yar tahay baahida oo dadka weli ay aada u ballaaran tahay. Waxaa ogtihiin qofka xanuunsan inuusan iska bixin karin adeeg caafimaad. Bulshada markaa fiirisid, dadka levelka oo bulshada u badan tahay $2 qofkii soo geli karta, iskama bixin karo adeeg caafimaad. Taas aniga si fiican u garan karaa. Baahidaas marka si loo yareeyo waxaa loo baahnaa in xilli hore lagu dhaqaaqo, in wadanka uu yeesho insurance oo qofka in wixiisii hadhow dib caafimaadkiisa inta wax loo sii dhigo, hadhow hadduu xanuunsado uusan ceertoobin looga hortago. Waxyaalaha aan aad u tabeyno bahdeena caafimaadka iyo bahda arrimaha bulshada ka shaqeeya waa kow, taas kuma dheeraanayo. Midda labaad, waxaa laga filanayay siyaasad bisil oo ay wax ka barato. Ani siyaasi maahi, laakiin waxaan dareemaa mar walbaba waxyaalihii hore u soo maray siyaasiyiinteeni iyo madaxdeeni in mar walba haddana lagu kufaayo oo aan wixii dhacay hogaaminka qofka hogaamiyaha markuu maalin meel kusoo kufo waddadaas inaa cashir ka baratid waayo. Haddana same waddadii dowladdii hore hadday ku dhacday tanna ay ku dhacayso oo aysan waxba ka baranaynin, oo qof walba laga yaabo siyaasiga inuu tiisa le hadday la saxan tahay uu ku socdo oo bulshada wax uga soo noqona uusan fiirin. Waxaa laga filanayay aragti bisil taasoo jihaysa dhallinyarada. Dhallinyarada tahriibay aadayaan, wadankii way shaqo abuur badan ma jiro. Inta dowladda ku jirto waa 5,000 wax ku dhow. Bulshada dhan ku dhawaad hadda waa 20 milyan meelahaas hadda qiyaasihii ugu dambeeyey la sheegayaa. 5,000 ka mid ah ayaa dowladda ee shaqaalaysiisa iyo inta yaroo gobolka Banaadir ka shaqaysa. Mar walba marka bulshadii iyo dowladdii farqi weyna u dhexeeyo oo cilaaqaad toosa ma jiro. Qofka madaxda ah xafiiska ku egyahay, bulshadiina bannaankay ka qaylinaysa ayagoo cabasho wada ah. Meel walba markaa fiirisid, Facebookada fiirisid, social media fiirisid, cabashaa taagan. Cabashadaas meel u furan ay ku hadlaan oo dadka ay ku gudbisdaanna ma lahan. Marka waxaa isleeyahay overall isku xir guud ayaa meesha ka maqan. Waan isleeyahay xafiis kastoo dowladda ah ay kusoo noqonayso. Marka adeeg bulsho waa priority-ga aan isleeyahay waxa dadka ay tabayaan. Maalin hore waxaa dhacday in institutionada institute ka mid ah la dhahay hadduu shaqada joojiyo maxaa laga filan karaa, maxaa bulshada ay tabaysaa? Markii horeba waxba nooma haynaa la yiri. Hadday adeegii adi aawaday haddaa maanta isbitaalka shaqada uu joojiyo aysan dadka saameynaynin, waxay la mid tahay inaan waxba shaqo hayninba oo dadka ay fahmeen. Marka waxay ku tusinaysaa bulshada iyo dowladdii in loo dhexeeyo oo loo kala warramaayo oo aan wax tangible ah aysan dowladdii priority u ahaynoo laga yaabo ajaanibtii iyo hay-adihii in ayagii mar walbaba ay ku dejinayaan siyaasadihii iyo policy makerkii ayagii ay ku yihiin, wixii laguu soo qorana lagugu fulinayo. Marka intaasaa isleeyahay aragtideeda gaaban intaas. Waa mahadsantihiin.